Muddo 2 bilood ka hore waxaan sameeyey muuqaal aan uga hadlayo Xasan Suleymaan oo magaca uu caanka ku yahayna uu yahay Abufalla, oo aan cinwaana uga dhigay "Wiilkan ma Soomaaliba mise Soomaalida ayaa sheeganaysa?" Balse muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo kasoko mashruuca kheyriga ah ee uu Xasan Suleymaan hadda wado, arrimo ka mid ah arrimaha muuqaalkii hore aan uga hadlayay oo wax iska bedelay kadib markii aan ogaaday ama aan u kurgalay oo aan dhegaystay arrimaha aan muuqaalkan idinkula wadaagi doono.
كلام كان ثقيل.
Kusoo dhawaada Isniin iyo Internet. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkeen Cismaan Hoso iyo channelka Hoso Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaa muuqaalada channelka aan kasoo dayno, sida ula garanaysaan oo share garanaysaan. Qofkii ku cusub channelka ee hadda kusoo biiray, waxaan ku leenahay aad iyo aad usoo dhawow, dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Okay, muuqaalkeena Isniin iyo Internet maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xidiga dhanka YouTube ee magaciisana uu yahay Xasan Suleymaan, laakiin magaca uu caanka ku yahay uu yahay Abufalla, oo mashruucyo badan oo kheyri ahna sameeyey isagoo uga faa'iideysanaya markaasi magaca ballaaran ee uu sameeyey. Tii ugu dambeysay oo hadda soo qaadashada leh ayaa ahayd 29-kii bisha Oktoobar ama bisha 10aad ee sanadkan 2021-ka ayaa waxa uu gaaray 20 milyan oo subscribers. Marka 20 milyantii dabaaldegeeda ayaa markaa waxa uu ka dhigay inuu live galo, kadibna maaragtay uu lacag u ururiyo qaxootiga wadamo badan oo Carbeed iyo weliba Afrikaan xitaa isugu jira aan dhihi karo dee, isagoona markaasi iskaashanayaan UNHCR. 28 saac uu live ku jiray kadib lacagtii ayaa uu ku guuleystay inuu ururiyo, taasoo markaasina caawisay in kor u dhaafayso 5,000 oo qoys ama sidoo kale xitaa 17,000 oo qofood. Sidaas isla mid ah, Xasan Suleymaan waxa uu bil ka hor meelahaasi uu yimaaday wadanka Imaaraadka Carabta. Haddadan la joogana waxa uu ku jiraa mashruuca inuu ururiyo $10 milyan lacag gaarayso. Hadda haddii aad channelkiisa gasho, waxaad arkaysaa inuu live ku jiro. Livekiisana xilligaa hadda la joogo oo muuqaalkan aan sameynayay maraan screen record ku sameeyey, waxaa daawanaysay 76,000 oo qof in kor u dhaafayso. Lacagta uu ururiyena waxay markaasi ay ku dhoweyd $2 milyan. Sidaan kor ka arki karno dhanka midig, tabaruuc gaarayo $1 milyan UAE Food Bank. Marka arrimahani oo Xasan uu soo sameeyey oo in kasii badanna maaragtay dee muuqaalkii hore aan uga hadalnay oo weliba dad badan ay ka hadleen ayaa maaragtay anagoo ka gudbayno muuqaalkan, waxaan rabaa inaan dee wax yar aan iskula fiirino waraysi laga qaaday Xasan. Waxaa waraysi la yeeshay nin asna la yidhaahdo Anas Buuqaash. Okay, muuqaalkan interviewga ama waraysiga oo soconayo hal saac iyo wax la jiro oo daqiiqada ah ayaan dhammaystay, balse waxaan rabaa muuqaalkan inaan kusoo koobo qaar ka mid ah su-aalihii ugu muhiimsanaa oo la weydiiyey, oo ay ka mid tahay su-aasha muranka badan dhalisay ee dhanka iyo jinsiyadiisa, oo weliba anigana markii aan baaray ama aan sii fiirshana iga dhigtay inaan muuqaal kale ka sameeyo Xasan Suleymaan. Marka ugu horeysa horta waxaa wax laga weydiiyey safarkiisa. Waxa uu sheegay isagoo da-diisu ay tahay 22 jir in ay tahay markii ugu horeysay ee uu safro ama safar yacni banaanka sidan oo kale ah uu soo aado. Marka midaan hadda xilliga uu dhashay taariikhdiisa saxda markii aan baaray, oo welibana xitaa sida uu afkiisa ka sheeganayo, waxa ay tahay 22 jir.
22 سنة صح؟
آه نعم، 22 سنة.
Balse muuqaalkii hore aan sameynayay ayaa waxaan ku sheegay in da-diisu ay ahayd 1997-dii yacni inuu dhashay, balse anigana iskamaana samaysana, waxay ahayd qoraal aan akhriyey ama koley ay dad markaasi ka qoreen. Waxaa la weydiiyey sababta uu u safri waayey ama ay hadda u tahay safar markii ugu horeysay. Marka yacni waxa uu sheegay marka inay jireen mar walba duruufo, duruufahaasi oo markaasina dee xag dhaqaale haddii ay noqoto markaasi ay noqon karto. Balse waxa uu sheegay xitaa xag dhaqaale sanadihii ugu dambeeyey, maadaama uu hadda uu roonaa marka la yirahdo dhaqaale ahaan, laakiin haddana inay jirto arrin ah inuu isaga markaasi yacni xagga familka aysan u suurtagelaynin inuu safar dibadda aado, maadaama yacni walaalkiisa ka weyn inta badan uu maqan yahay, isagana markaasi uu yahay wiilka keliya ee guriga usoo hara.
الأهل مثلا لازم أحد يكون وياهم. أنا الوحيد اللي تقريبا أخوي، لأن كان أغلب الأوقات بعيد عن البيت، أنا الوحيد اللي لازم أكون يعني رجل البيت اللي لازم يكون موجود، ما أقدر.
Sidoo kale Xasan waxaa la weydiiyey caqabadaha ugu adkaa ee dhanka YouTube-kiisa markii uu bilaabayo ama markii uu gaarayo isku filnaanshaha Uu leeyahay yacni shaqadeyda waa YouTube. Marka waxa uu sheegay caqabadiisa ugu weyn oo dhanka YouTube-ka inay ahayd xagga waalidiintiisa, gaar ahaan aabihiisa. Yacni aabihiisa oonan u arkeynin waxyaabahan oo yacni maaragtay dee ama ka shaqeyn online ama YouTube waxyaabahaas haba yaraatee shaqo. Wuxuu yiri isagoo ka hadlayo, 2 saac iyo bar ayay igu qaadatay, yidhi, markii ugu horreysay inaan ka dhaadhiciyo aabaheyga inaan u sheego keliya waxa aniga aan ka shaqeynayo ama waxa uu YouTube ka yahay. Haddana markii uu fahmay oo dhahay, ugu dambeyntii ayuu wuxuu iigu jawaabay, yacni shuqulkaas waa shuqul gaaleed oo aniga ha iila imaanin, maaragta dee shaqa caadiya la imaao. Markaasuu wuxuu yidhi marka anigoona xitaa qalab saas aanan haysanin, lacagta aysan igu filnayn, ayaa ma aragtay markii aan meeshii kale aan kireystay oo lacagtii aan sii bixiyay, bisha soo socotay xitaa aan isleeyahay koley nasiib wanaagay kuu noqon doontaa, ayaa wuxuu yidhi markaa aabahay ayaa wuxuu dareemay in shaqadeyda ama waxaan aniga aan sameynayo iga sii fogeynayaan isaga ama guriga. Markaasuu wuxuu igu yidhi, ama guriga kusoo laaba, waxaan aawadeed jooji, ama haddii kale aniga waan ku dayriyay oo isma haysano.
أبوي شافني إني بعدت وشايف إن المكان مكان سيء اللي قاعد أسويه والشغل اللي قاعد أسويه، وبعدت عنه. هنا خلاص قفل، قال رجع الأغراض عندك هاليوم هذا، ما رجعت الأغراض والله ولا أعرفك. وأنا صراحة يعني كلام كان
Aad ayay igu adkeed u yiri arrintaas, waxaana xitaa ku sigtay inaan YouTube dhanba aanan iska daayo, iska joojiyo. Balse waxaa aad ii caawisay, uu yidhi, hooyaday oo maaragtay dee xitaa ayadoonba si fiicanba waxyaabahaas u fahansaneen, haddana saas ay tahay iga maaragtay dee garab qabatay inaan aabba ku sasabo waxyaabo kale inaan u sheego oo been ah oo aan leeyahay shaqada YouTube waa iska daayay, wax kale shirkado kale ayaan wax oo computer waxaasi aan kala shaqeeya. Sidaas ayuuna aabahay iigu ogolaaday, yiri. Al-aankan aabahay ilaa iyo hadda ma ogo waxa aniga sida tooska ah aan u sameeyo.
وحتى يعني للمعلومية إلى الآن أبوي ما يدري شنو قاعد أسوي، يعني حتى استغفر الله، والحمد لله أبوي ما راح يشوف، ما راح يشوف ولا راح يعني قلت له، دخلت بالموضوع كذبة، حتى أمي اللي قالت لي قول كذا، دخلت بالموضوع إن أنا كنسلت الشغلة هذه وصرت أشتغل مع واحد على أنه شغل كمبيوتر، يعني قاعد أشتغل شغل كمبيوتر، طلعت بكذبة، ولا مستحيل راح يرضى.
Waxa ma aragtay dee uu ka sheekeeyey sida youtuber walba ama qof walba wax bilaabayo bilowgii jabka uu soo marayo. Wuxuu yidhi yacni waxyaabo badan oo dhanka xitaa qalabka markay noqoto, wuxuu yidhi keliya waxaan haystay telefonka iPhone 6ka la yidhaahdo, kaamiradiisa aan isticmaali jiray iyo sameecad yariis ah, iyo sidoo kale dee wuxuu yidhi PlayStation 4, intaas ayaan isticmaali jiray uu dhahay. Marka ilaa hadda wuxuu yidhi iPhone 6kaas waan haystaa ayuu yidhi isagoo kaftamahan. Wuxuu sii raaciyey 1 milyan xitaa isagama iibinayo, 1 milyan xitaa maahan, wuxuu yidhi adiga 100 milyan xitaa kuma iibinayo.
كاميرتي اللي iPhone 4، iPhone 6 إلى الآن عندي إياها وما أبيعها إلا بمليون دولار، لا مليون بعد رخيص، أكثر 10 100 مليون.
Anas oo wareysanaya Xasan ayaa wuxuu yidhi markaa, haye, waxaan gelaynaa mowduuc xasaasi ah. Haye, mowduuca muxuu yahay? Marka wuxuu yidhi waxaan ka hadlaynaa dhalashadaada.
موضوع حساس.
أيوه، بسم الله الرحمن الرحيم.
Wuxuu yidhi aniga dhalashadaada maadaama aan akhriyey oo aan kusoo baaray ama xitaa adigaba aad ii sheegtay, wuxuu yidhi waan ogahay had aniga dhalashadaada, balse wuxuu yidhi maalintii kow aan kaa arka adiga telefishan adigoo lagu wareysanayo ayaa wuxuu yidhi markii aan ku arkay in dhalashadaada aad qarinayso ayaa wuxuu yidhi aniga waan la yaabay. Macnaha wuxuu yidhi xitaa muuqaal ahaanta ayaa lagu soo saari karaa ama laisdhihi karaa qofkani meeshaas ayuu ka socdaa. Weli Anasa hadalka sii watay, wuxuu yidhi markaa aniga wuxuu yidhi dadkaas adiga aad u dhalatay ayaa wuxuu yidhi maraa Maraykan joogay, weliba meesha la yidhaahdo Boston, waxaan ahaynuu yidhi dad aan isku dhownahay, dhalinyaradooda aan game ama ciyaari waxyaaba saas aan isla ciyaari jirnay. Marka wuxuu yidhi xitaa kelmadaha qaar aan ka aqaanaa uu yidhi luuqadaas, ama aan idhaahdo xitaa jumladaha qaar, yacni cuntadii, dhaqankii, waxyaabo badana xitaa aan ka fahansanaya arkay uu yidhi.
من هالجنسية، هم كلهم من هالجنسية إلا أنا، فأعرف حتى الكلمات والمصطلحات وأعرف الأشكال وأعرف أكلهم، وال best friend اللي هو أعز صديق لي.
Qaar xitaa saaxiibadeedaas ka mid ah ayaa maaragtay xagga iska soo raacnay oo wuxuu yidhi de maaragtay de Imaaraadka aan ku casuumay ama inta maaragtay de aan ka caawiyey inaan meel dejiyo yidhi. Marka yacni aniga waan fahmi karaayo, waan garan karaayo yidhi. Marka waan la yaabay yidhi marka kowdii adigoo lagu wareysanayo dhalashadaada marka aad dhehaysay aniga ma rabi dhalashadeeda inaan sheego. Wuxuu yidhi ilaa iyo hadda adigaa xor u ah inaad hadda sheegto inaadan sheegin.
Wuxuu yidhi markii aan bilaabayo yidhi careerkayga ama YouTube-kani waxa markii aan bilaabayay hawsha, yani wuxuu yidhi dad badan ayaa isoo weydiin jiray uu yidhi aniga yani dhalashadeeda iyo dadkaan u dhashay. Markaas waxaan is yidhi yani curiosity ahaan yani dadkaas in waxaasi dee aan xiiso ugu sii dhaliyo, waxaan is yidhi uu yidhi marka ha sheegin, ha sheegintiya. Marka wuxuu yidhi ma ila fogaatay ama siday ahayd kolley ma garan karo uu yidhi, laakiin waxaan arkay uu yidhi dadkii oo aad u xiiseynayaan taas, anigana waxaanba lasii qabsaday oo maaragtay dee aan ku adkaystay inaan joogo inaanan sheegin. Marka wuxuu yidhi aniga waxaa jira waxyaabo badan oo fiican oo aan qabtay, dee mashaariicda khayriga uu ka qayb qaatay iyo waxyaababa xitaa la dhihi karo aan fiicnayn, haddana sidaasay tahay aniga waa anigu yidhi inaan aniga jinsiyadeeda la ogaadana markaasi wax ay soo siyaadinaysaa ama ay dhimaysahay ma jirto. Mid kalena wuxuu yidhi marka aniga sida aad sheegtaba waxaa la iga dareemi karaa uu yidhi araggayga muuqaal ahaan shakligayga sidaan u ekahay ayaaba laga arki karaa uu yidhi aniga dadka aan u dhashay.
مثل ما قلت يا رجل بالشكل يبين يا إلهي.
Sidoo kalena marka wuxuu yidhi aniga sidaa adigaba kuugu sheegay uu yidhi qof caadi ah hadduu waddada iga hor yimaado uu weydiiyey aniga dadkaan u dhashay, marnaba haba yaraatee ma qariyo yidhi jinsiyadeeda aniga ma qariyo, laakiin meeshan yani micno ahaan iyo wax walba aan ka wado iyo taas hadday noqoto xitaa wuxuu yidhi taan aniga yani iska rabooday saas ay tahay. Isagoon sii kaftamaya ayaa wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa 50 milyan oo subscribers markaan gaaro inaan sheego.
50 مليون، ها 50 مليون أحط إعلان يعني.
Marka laga soo taga taas markaa ayaa gabagabadeeda Anas wuxuu yidhi balse jinsiyadaada waad ku faantaa soo ma ahan? Xasan ayaa wuxuu yidhi si weliba ku celcelin ah.
لا.
بس فخور بجنسيتك؟
أكيد أكيد.
Hubaashi ama akiid ama dabcan, yacni waa uu adkeeyey sarbeebaha hadalkani yacni oo Xasan iyo Anas marka aan fiirino waxay 90% ama in ka badan ayna siinaysaa jaanis ah in ma aragtay dee Abufalax uu yahay wiil jinsiyad ahaan kasoo jeedo Soomaaliya. Haddaba markaa waxa iska bedelay fikirkeygii ahaa muuqaalkii hore markii aan sameynayay. Muuqaalkii hore horta ulajeedadeedu laba mid ayay ahayd. Waxa ugu horeyso oo aan mar walba arkayay maalmahaasi ayaa waxay ahayd wiilkani inay dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin waa Soomaali, dad badan inay leeyihiin waa Soomaali, isagana aanan haba yaraatee marnaba aanan afkiisa ka dhihin. Marka kow waxay ulajeedadeedu ahayd wiilkan ilaa uu isaga ka yiraahdo Soomaaliyaan ahay, wuxuu doonaa u sheegto arrintuu rabuu ka lahaan karaa inuu isqariyo, markaas aan u sugno, balse hadda yaanan yacni dusha kasii saarin hadduusan isagaba weli dhihin. Marka sidoo kalena xitaa waxaa muuqaalkii hore aan ku carabaabay in dee qofka haddii uu magac yeesho micnaheeda aysan ahayn inuu wadankiisa ka faano, macnaha maadaama wadankiisa uu qarinayo inay markaasi aniga ahaan ay la noqotay in dee uusan rabin ama yacni waxyaabo qaar uu uga cabsanayo inuu is-sheego, balse yacni sida social media ama qofka dad ay ka dhigi karto in uu yacni waxaasi uu iska damcay keliya wixiina ay la fogaadeen, haddana da ahaan uu yaryahay yacni ayaa ma aragtay hadda fikirkeyga bedeshay, iyo ugu dambeynna inuu yiri wadankeyga aniga aad ayaan ugu faanaa wax walba uu yahay, xitaa hadda 90%badani hadday isbedesho oo uu dad kala noqdo xitaa wax alaali wuxuu yahay inuu ku faanayo waa wax qofka markaasi lagu ixtiraamayo. Okay, marka taas ayadoo saas ay sii tahay ayaa haddana waxaa sii jirto 29-kii bisha Oktoobar ee 2021-ka markii uu Xasan ururiyey lacagta gaaraysa 1 milyan. Waxaa jiro maaragtay jaraa'ido badan markaasi inay ka hadleen, ay wax ka qoreen, TV xitaa laga soo daayay. Marka jaraa'idka la yiraahdo Khaleej Times oo ah jaraa'id fog oo aana meeshan ku olinin oo la sameeyey 1978-dii meelahaasi ayaa waxa uu qoray sidan. Wuxuu yiri youtuber Soomaali ah oo degan Kuwait ayaa wuxuu ururiyey 1 milyan oo lacag oo uu ururiyey markaasi dad qaxooti ah ama dhibanayaal ah. Marka tan laftirkeeda waxay dadka siinaysaa hinti aada u weyn, sababtoo ah wargeys intaasi la eg koley wax uusan hubin ma uusan sheegi lahayn. Intaasi marka aan taas aan uga soo tagno, weli waxaa jira marka laba su-aal aada u muhiim ah oo la weydiiyey Xasan Suleymaan, oo markaasi ay ka mid tahay su-aal aan dhihi karno dhanka madow ama dhanka mugdiga ee Xasan ayay banaanka soo saareysaa. Okay, balse su-aasha ka horeyso ayaa waxay tahay, intaanan taas kale u gelin, waxaa la yiri waxa aad dooratay macnaha in dee aad iisheeg qaxootiga aad caawiso maxay tahay ayaa layidhi. Markaa sababta wuxuu yidhi aniga waxa uu yidhi marka markii aan ahaa Yacni 12 jir meelahaas oo kale. Wuxuu yidhi markii aan rabo inaan xitaa coffee ama shaax ama waxyaabo saas inaan intaan dhalinyaro oo kale aan isla socno oo kale, waxaas inaan iibsado markii aan rabo, ayaa wuxuu yidhi waxaan xitaa aad ugu dhib qabi jiray in waxyaabo saas oo kale ah ama nus dollar ah ama rubac dollar ah oo kale xitaa inaan iibsado, uu yidhi. Marka alxamdulilah, uu yidhi, si kasta waxaan helay aan ku helay, marka maanta aan maaragtay dee heer gaaray, magac yeeshay, lacag badan ay soo gelayso, wax badan aan sameyn karo, yacni wuxuu yidhi marka inaan dad caawiyo, inaan maaragtay dee ii sheeg adiga dad aan gargaaro, waxyaabahaasi waxay ka mid tahay, uu yidhi, waxa markaasi dareenka aadka u fiican i siiyo oo aniga hore ii socodsiinayo. Okay, Ilaah hadduu waxa uu ina siiyey, wuxuu yidhi, annaga wax inoogama baahno. Wuxuu yidhi balse waa inaan tusnaa inaan ma aragtay nahay dad u qalmo ama qof u qalmo waxa uu ina siiyey.
انت شلون راح تساعد ربك؟ ربك ما يحتاج منك شيء، ما يبي منك شيء. انت توري ربك انك بمساعدتك للناس اني انا شخص استاهل الشيء اللي اعطيتني اياه يا رب.
Hadalkaas oona ah runtii hadal aad u culays badan oo maaragtay u qurux badan. Okay, su-aal ahaan ayaa waxaa loo weydiiyey Xasan, maxay tahay ama ma taqaanaa ceebahaaga ama negativekaaga muxuu yahay, dhankaaga negativeka? Markaasu wuxuu yidhi aniga negativekayga, wuxuu yidhi markaasi waa shaqadeyda. Markaasaa wiilkii wareysanaya wuxuu yidhi macnaha shaqadaas ay negative ku tahay? Wuxuu yidhi positivena way tahay, laakiin negativena way noqon kartaa, uu yidhi. Shaqadeeda aniga yacni way abaalmarisaa, uu yidhi, inta aan u maro way ii tahay ka badan ay siisaa, uu yidhi, laakiin haddana mararka qaar negative ay isku bedeshaa, sababtoo ah aadaan u shaqeeyaa, uu yidhi, xad dhaafaan u shaqeeyaa, waaliyaan u shaqeeyaa, uu yidhi. Yacni wax shaqadeeda aan barbardhigi karo haba yaraatee ma jirto, uu yidhi. Mararka qaar xitaa ayaan maalmo ayaamo ayaan ma aragtay de iska jaahileeyaa ama aan taleefanka ka qabanin oon ku dhegeystaa, uu yidhi, familkayga, sababtoo ah shaqadeyda darteeda. Wuxuu yidhi wax walba iyo shaqadeyda marka la isbarbardhigo waxaa moodaa inaan shaqadeyda aan dooranayo. Wuxuu yidhi xitaa shaqadeeda iska badaaya, yacni dhaqaale ahaane shucuur ahaan ayay xitaa i wanaajisaa, uu yidhi. Macnaha markii aan video sameeyo ama aan upload gareeyo, waxaad moodaa in culays badan uu iga degay. Marka yacni qof da-yaroo haddana passion lahoo intaaniyoo dhan soo sameeyey, inkastoo uu yahay, haddana waan dareemi karnaa yacni qofka dhankaas oo kale wuu geli karaayo, yacni maaragtay de way la fogaan kartaa, intaas way la tagi kartaa. Marka Anas wiilka wareysanayay oo ah runtii inta muuqaalka aan daawanayo qof aan u arkay in hadaladiisa ay aada u miisaanayeen, ayaa waxa uu markaasi yacni tusaale ahaan uu u siiyey Xasan. Uu yidhi adiga hadda, wuxuu yidhi, waa dhaqaaqday, uu yidhi, koraad u socotaa, intaan inka badan waan kuusii rajeynayaa, balse wuxuu yidhi nolosha mar weliba yacni waxaa laga soo qaadaa, ayuu yidhi, tusaale ahaan sida diyaaradda oo kale. Diyaaradda markay kacaysuu yidhi, yacni way gariireysaa hawada markii ay galayso, yacni isbedel badan iyo cabsi badan iyo waxyaabo badan ayaa jiruu yidhi, balse markii hawada ay kor u gasho ee diyaaradda ay sinmato, xaaladda ay caadi kusoo laabato. Marka adiga waxaa lagaa rabaa, uu yidhi, marka xaaladaas oo kale inaad isgeliso, in waqtigaaga aad kala shaandhaysato, in maaragta dee jadwal aad samaysato, in wax walba ay noqoto yacni aad muhiimadeedana aad siiso, inaad reerkaaga iyo dadka adiga kuugu dhow aad xiriiriso oo maaragta dee waqti aad u samaysay xitaa ugu yaraan inaad la hadasho. Marka ugu dambeyn kolley muuqaalkaasi ama wareysigaas oo aad u dheeraa intaas ayaan kusoo koobaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.